Ilaawin like-ta siduu video meel fog u gaadho. Firdhiye ummadeenna maaha maanta. Anu maanta wuxuu tarxiila uu dalka ka saara Fihiima, gabadhii qaylin jirtay, gabadhii oran jirtay yaa saasaay ciiltiraay, gabadhii ciiltirayna bartay, gabadhii ciiltirabayna bartay. Maanta yuu isdhaafiyey Firdhiye. Xalay shir baa dhacay, sawirkaa idiin muuqda. Saddex qof bay ahaayeen. Qofka saddexaad idinkaa garanaya, qofka sawirka qaadaya idinkaa garanaya. Fihiima iyo Firdhiye xalay waxaa lagu wada hadlay oo lagu yiri Fihiima oo lagu qanciyey inay soo nasato, maskaxda soo dejiso, arrimahan Daaroodka iyo arrimahan Hartigana inay ka dhex baxdo inta maamulka SSC Khaatumo meel istaagayo uu gacantiisa ku da. Maanta dibdhif ku jiraa Firdhiye ku yiri. Aduu gabadha xalay Firdhiye uu la dardaarmay, xalayna tigidh kuu dhiibay, saakana dalku ka masaafuriyey. Muqdishoy taraasi ku ahayd, Nairobi bay toos u tagtay. Haddaba Firdhiye maalintaa idin leeyahay ummadeenna maa reer Khaatumo waa loo soo diray, waa nin dalkan kala jiheynaya. Firdhiye xalay hadalis waxaa ka mid ah wixii jabhadda argixisada SNM u soo shaqeeyey maalinba mid baan diraya. Mid Nairobi maanta u diray, safarkii ugu horreeyey Fihiimaa ku baxday, safarka labaadna waa sugaynaa qofku kala dirayo. Wixii u soo shaqeeyey jabhadda argixisada SNM oo dhan Firdhiye wuxuu yidhi meelaha kala aadaan, 40 casho ay qaylinayaan, saddexdan casho ay qaylinayaan, meelaha ha ka soo qayliyaan. Laakiin Fihiima waxaan leeyahay Nairobi Fihiime maaha Laascaanood oo kale. Dad waalwaalan baa jooga, waadeen baa caaraan ku haysta, qaylada badan, waalida badan iska yare. Horta Fihiima markii dalka Firdhiya maanta ka masaafuriyey uu dalkii ka saaray, qabiilo badan oo Hartiya baa isoo wacay. Cumar Maxamuud waa ila soo hadleen, Bahar Rasamo waa ila soo hadleen. Waxay dhaheen laydh baana martay, laydh baana martay, Ilaahay baa naga kaxeeyey, dalkii waa barwaaqo. War dalku miyuuna barwaaqo ahayn? War gabadhu ma dab bay wadatay? War gabadhu dab ma wadan, gabadhu siyaasad bay falaqayn jirtay, ciiltiraheeday ku hoos jirtay, waxoodoo dhan bay wadatay. Runta haddii laisku sheego, horta Axmed Garaad laftigooda way soo wac kule, mana dhaafta diyaaraddii, ma raacda, Ilaahay ma naga kiciyey. Firdhiya xalay shax wacan buu dhigay. Shaxda yaa u dhigay Firdhiya? Firdhiya oo maskax buu shaqaynayay. Firdhiya halkii qof ee hore ee hortaagnaa wuu dhaafiyey, halkii qof ee lahaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ceebeynayay wuu iska dhex saaray. Dhac uu yidhi Nairobi tag, Nairobi ii fadhiiso, halkaa ka soo qayli, meelaha aad, meelahaasaa lagu talagalay. Firdhiya xalay shaxdiisi waa u shaqaysay. Saddex qof bay shirkaasu ahaa, Firdhiye iyo laba qof oo kale oo Fihiima ka mid tahay. Qofka kale idinkaa og oo sheegi doona. Marka xalay shax wacan baa dhacday. Fihiimana malaynaya iyadoo isi soo dhaqday oo nadiifa oo aan kulaylkii iyo qabowgii ay iska saartay inay dal kusoo noqon doonto oo ay islaan noqon doonto gurigeeda fadhiisata waan u malayn doonaa. Firdhiye waxaan leenahay madaxweyne kugu maallay madaxtinimada maalintaa kuu dhibnay, madaxweyne u dhibnay. Reero badan oo Dhulbahante maanta waa farxeen, garan maayo gabadhu ma kulayl baa saarnaa, gabadhu ma kulayl baa saarnaa. Reerahana waxaan leeyahay Fihiima tagtaye, Hartiyo istejiya, midnimadiina kasii shaqeeya, ha kuna mashquulna. Tarxiilkaa dhacayna inaa Hartiyo ka shaqayseen baan u malaynaya. Tarxiilkaa maanta Laascanood ka dhacay ee ilaa Nairobi socday, Harti baaba ka shaqeeyay baan u malaynaya. War waa idin salaamaya. Qof kastoo video arka si.